Shir ku saabsan diyaarinta qorshaha xasilinta iyo sidoo kale horumarinta dalka ee markaasi 2022-ka ilaa iyo 2025-ka ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Garowe, waxaana markaasi ka qayb galaya ama kulankaas uga furmay magaaladaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xasan Heykal ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa ku saabsanaa wadatashiga dowladda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo safaaradda Norway, waxaana uu ajandaha shirkan uu yahay diyaarinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka ee 3da sane ee soo socota. Shirka oo hal maalin socon doona waxaa martigelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madaxda sare ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal, heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo shirka daafuray, ayaa sheegay in ka Puntland ahaan in ay doonayaan in lagala shaqeeyo dhanka horumarinta, maadaama deegaanada Puntland dhanka amniga ay ka wanaagsan tahay Soomaaliya inteeda kale.
Qolo waxay maraysaa in la hormariyo, horumar bay doonaysaa, qolona in la xoreeyay doonaysaa. Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha, in waxaan u baahannahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Siciid Calasow, waxa uu ka hadlay marxaladaha uu dalku uu ku jiro iyo qaabka loo xallin karo maamul kasta iyo caqabadaha heesta.
Annaga ka wasaarad arrim guud ahaan waxaan maaragtay maande yahay waajibaadkeenna shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa servicekay u baahnaayeen, si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka beddelan aragtay, dowladnimadana maaragtay soo dhaweynayso. Safaaradda iyo dowladda Norwayba waxay aad iyo aad uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ee hufnaanta ah ee dadka Soomaaliyeed dalka markuu burburay ay ula garab taagan tahay taageero aan kala go' lahayn.
Madaxa xafiiska safaaradda Norway ee Muqdisho, Master Hawkin, iyo sidoo kale madaxa iskaashiga iyo horumarinta safaaradda Norway, Master Erlin, ayaa madasha ka sheegay in qorshahan uu soo socday muddo 10 sano ah oo uu soo maray marba marxalado kala duwan.
The fact that we are now in the 10th year shows that we believe that it's important to be here as a long-term friend of Somalia.
Waxa uu ka hadlay programkan inuu soo socday ugu yaraan 10 sano oo marba meel uu soo jiray. Ma ahan wax bilaabanaya, waa maalinba meel buu soo jiray, qaab kala gedisanba ha ku bilowdo. Waxa aan rabaa in aan u sheego dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in Norwegian uu yahay, dowladdu ay tahay mid saaxiib Soomaaliya la ah, aysan ahayn oo keliya deeq bixiye, laakiin deeq bixiye partnership oo saaxiib dhow la ah oo waxqabadkiisu uu muuqdo, rabana inuu kasii shaqeeyo waddanka Soomaaliya waqti dheer. Waxaana ka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka iyo weliba in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowlad goboleedka Puntland ay maantay annaka dhan nasku keento si aan uga wada hadalno baahiyaha iyo caqabadaha ka jira arrimaha ku saabsan horumarka iyo xasilinta.
Shirkan ayaa ah kii ugu horreeyay oo lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, laguna gorfeynayo diyaarinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka Soomaaliya 2022-2025. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda adag ee ka taagan degmadaasi, sida warkan uu kaga soo diray magaalada Jowhar Ibraahim Cali Nuur.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda beeraha ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin ka jira degmada oo ay ka mid yihiin abaaro iyo cudurka shuban biyoodka oo tira dad ah soo ritay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji iyo gudoomiyaha degmada Axmed Xuseen Afrax ayaa waxay sheegeen in degmada Mahadaay in muddo ah ay ka taagan yihiin xaalado adag.
Annagoo maamulka iyo wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka maaragtay Maxamed Bashiir Qaasim iyo maamulka degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax iyo anigoo arrimaha bulshada, dhibaatada ka taagan Mahaday qayladhaanteedana hore loo soo jeedini, wasaaradna dadaal badan ku bixisay oo ilaa hadda ay wax ka qabsoomin ayaan qayladhaanteeda nahay. Saa aageed waxaan leenahay webigii guga ayaa hadda faraha nagu soo haya, haddiis Ilaahay karaal noqdo waxau u baahan yahay milaab weyne ilaa dhinacan kaleento ma aragti shaan oo Xudur Ciise ku keento lamada dhinac calatuur xooganoog degdeg ah as aga baahan yahay.
Inaan warbixin ka siino dhibaatada ka jirta degmada Mahaday. Haddii aan faahfaahiyo dhibaatadaas, waxa waaye abaarihii waa jiraan. Dadka Mahaday waxay ku noolaan xoolaha iyo beeraha, xoolo dhaqato iyo beeraley ahaayeen. Xoolihii iyo dadku markaan waa isnaceen. Markii xoolihii waxay rabaan lacagay cunaan, cawsku loo gaday rabaan, bal loo gaday rabaan, waxaasoo dhan gacan laguma hayo. Probleemka xoolaha meeshaasaan ka iri. Biyo la-aan waa jirtaa, caafimaad darra waa jirtaa, oo kaloorihii shuban biyoodkiyaa bilowday.
Dhinaca kale, wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay kan wasaarad ahaan in kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan samata bixinta degmada Mahadaay. Sidoo kale wuxuu baaq dheer u diray jaaliidaha, hay-adaha samafalka iyo cid weliba gacan ka geysan karta xaaladaha ka taagan degmada Mahadaay.
Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in maamulka degmada Mahadaay ay nagu soo booqdaan xafiiskii wasaaradda, annagoo kaga dhagaysan warbixin iyo baahida hadda loo baahan yahay ee degdega ah. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinaa maamulka iyo bulshada degmada Mahadaay kaalintii isxilqaanka ahayd ee ay degmadaasi ka qabteen, hadday noqon lahayd kanaalkii Dudubla kanaal ama Jiino, siday ayaga isku xilqaameen iyo cid kastoo gacan ka geysata. Waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaani micnaha warbixintiinii haddaan dhegeysanin noogu soo baxday inta badan bulshada Mahadaay inay isku tala gashay. Waxa dhiman hadda inay tahay 4 kilomitr, 5 kilomitr oo degmada iyo nawaaxigeeda ah, sida hadda guddoomiyuhu uu tilmaamay. Kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa sidii aad horeyba isku xilqaamayseen dadka ka soo jeeda degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeellaba, iyo jaaliyadaha degmada Mahadaay iyo cid kastoo ku abtirsanaysa degmada Mahadaay inay arrintaas isku xilqaanto. Qof kasta wuxuu gacan ka geysan karana ka geysto. Sidoo kale dadka Ilaaha deeqda bixiye ka shaqeeya arrimaha beeraha, waxaan leeyahay arrinta degmada Mahadaay waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto, kaalintiina aad ka qayb qaadataan. Maamulka gobolkana waxaan leeyahay kaalintiina qaata ee degmada Mahadaay ku aadaneyd, ka wasaarad ahaan iyo ka isteed ahaan uu noo horeeyo madaxweynahana waxaan ku talagalaynaa inaan kaalinteena isxilqaan qayb ka qaadano.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Biyo-la-aan baahsan ayaa waxaa laga soo sheegaya inay ka jiraan deegaanada markaasi hoos yimaada degmada Balanbale iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Caabudwaaq, kadib markii ceelbiyuud halkaasi ku yeelay oo dadka deegaankaasi ay biyaha ka cabi jireen la sheegay inuu halkaasi ku halaabay. Warkaasna waa halkaasi inooga soo diray Saciid Goday.
Halkan waa deegaanka Hadhwanaag oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka u dhexeeya Caabudwaaq iyo Balambal. Bulshada deegaankan ayaa baahiyo kala duwan qabo, taasi oo kow ka tahay jiilaalka oo dheeraaday, matoorkii ay biyaha ka cabiyeen oo jabay, iyo baahiyo kale oo ay la qabaan deegaanada uu jiilaalka dheeraaday ka jiro.
Inkastoo jiilaalka dheeraaday ay kala siman yihiin deegaanada Soomaalidu ay degto, haddana bulshada deegaankan ayaa halka matoor oo ku yaalay wuxuu ahaa kan haatan fadhiistay, islamarkaasna waxay sheegeen in baahidooda koowaad ay tahay helitaanka biyo ay nafsadooda u isticmaalaan, maadaama xaalad kulul oo jiilaal lagu jiro. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa baaq u diray dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa matoor ay u isticmaalaan biyaha ceelkan oo sidiisa kale ay sheegeen inuu yahay mid hagaajisan.
Deegaanku aryihii waa kuwaa, abaar baan haysa, aad baan u tabaalaysannahay. Xoolihii iyo aryihii inagoo isuga soo arornay, matoorkii oo jaban oo meel laga cabo iyo meel wax looga doono midna aan lahayn baan xoolihii ugu nimaadnaa, waan iskaga soo dabagalnaa. Kaasaan wax naf noogu tiloon ka cabi jirnay laga arkaa. Meel biyo nooma dhowa, meel biyo Cawdaq iyo Balama dhexdooda aan degan, meel biyo lahan u aroornana garan mayno.
Matoor jab ayaa hadda ciladaha annagan ugu culus. Doon jiilaal iyo dad jiilaal oo matoorkii ka halaabay ama uu ka jabay, waad garan kartaan baahidooda. Xoolihii maadaama ay waddanka meesha ka cabi jireen way iska soo arooreen, annaguna dee lamid baanu naho, waanu soo dabagalna. Waxaanu codsanaynaa matoorka in awalan matoorka in naloo hagaajiyo.
Meeshaan waa waxaa la yidhahdaa Harwanaag. Deegaankan wuxuu u dhexeeyaa labada degmo Balanballe iyo Caabudwaaq. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Matoor waa qodan yahay oo ceel waa yaallaa, laakiin wax looga cabbaa la waayey. Sida solar male, hal matoor buu ahaa, matoorkiina waa naga jabay. Saasaan biyo la'aan ku fadhinaa. Dad deegaan kaleeto biyo u raadin karana ma nihin oo xoolo nooma gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Galmudug inay si deg dega noo soo gaaraan. Solar male, matoor male, waxba male, agab male matoor looga cabo ceelkii. Sidiis kale ceelku waa shaqaynaya, nabadiisa weeye.
Hadda waa la soo raraya, ceelka la iska korkeenaya, ceelkiina wuu jabay, baadiyihiiba hadda laga soo xaroonayaa. Waxaan codsanaynaa oo dadka deeqbixiyayaasha ka codsanaynaa oo deegaanka oo Galmudug ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan 24 saac gudahood, inay naga soo gaaraan. Dadkii baadiyihuu ka soo xaroonayaa, meeshuu miciinka soo bidayo u soo xaroonayeyna matoorkii ku yaallay wuu jabay, wuu fadhiyaa. Waxaan markayna ka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan haddii walaalayaal deeqbixiyaal ay jiraan, haddii dowladduna taakulaynayso, hadday Galmudugna taakulaynayso, waxaan rabnaa inaad naga soo gaadhaan.
Wakhti adag oo adag oo adag oo abaareedna waa lagu jiraa. Dadkuna ceelkuna ayaantaanoo dhan waa naga fadhiyey oo muddo dhowr iyo toban beryuhuu naga fadhiyey. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Galmudug aan ka codsanaynaa, federaalka aan ka codsanaynaa, hay'adaha samafalkoo deeqbixiyaalka aan ka codsanaynaa in wixii ay qaban karaan oo dadkaas masaakiinta oo abaaruhu hayaan, biyola'aantuna hayso, ay ku caawimi karaan ay ku caawimaan baan codsanaynaa.
Cabashanadu waxay tahay matoor baa noo dhisnaa, matoorkiina waa naga fadhiistay, dhowr iyo toban beri waa naga fadhiyaa. Ma hayno dowlad Galmudug oo aan ka tirsannahay oo taakule ima biyood ima matoor noo keentay ma jirto. Matoorkuna laba masaluu ku shaqeeyaa, naaftana waa ku shaqeeyaa, soolar waa ku shaqeeyaa. Soolar ma lahayn, naaftadiina meesha ay marayso waad ka warqabtaanoo Itoobiyana waxbaa nooga imaan jiray, Boosasana waxbaa nooga imaan jiray. Caqabado jira dartood baa naaftadaasuna u go'day. Soolarra ma leh, biyana matoor baan lahaynoo matoorkiina waa naga fadhiistay.
Biyo la'aan baan qabnaa, Balanbal iyo Caabudwaaq baan u dhaxaynaa, midna gurmad kuma qabno. Ilaahay xaggii baan ku qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa naf degdega oo mid baad iyo mid biyaba inalala soo gaar.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, deegaanka Harwanaag, waqooyiga Galgaduud.
Lix askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen shir gaari oo ka dhacay halka u dhexaysa Bari iyo gobolka Nugaal. Ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday shil gaari oo maanta ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Dangoronyo ee gobolka Nugaal. Shilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii gaari ciidan oo ay la socdeen askartana uu ku rogmaday meel galool ah oo ku taala tuulada Karandhiig ee labada magaalo u dhexaysa. Askartan geeriyootay iyo kuwa kaloo dhaawacma ayaa Markaasi waxay ka soo laabteen magaalada Boosaaso, waxayna ka tirsanaayeen urur ciidan oo lagu magacaabo Dayax, kuwaas oo ka mid ah ciidamadii Boosaaso loo geeyey colaadda halkaasi ka jirtay. Saddex ka mid a 8 askari oo sidoo kale iyagana ku dhaawacmay shilkaasi gaara ayaa xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa, waxaana soo gaaray dhaawacyo aada u culus. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciidane ayaa ka tacsiyadeeyey geerida askartan kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, kadibna toddobaadyo uu ku sugnaa magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa geerida askartan si gaara uga tacsiyadeeyey saraakiisha ururka afaraad ee Dayax ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo ay ka tirsanaayeen. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shuuta Aadan Gurey ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxweyne. Sababta ku kaliftay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sheegay lexjecle iyo walwal ka haya xaaladda dalka oo uu ku tilmaamay mid aan dalka gaarsiin karin horumar, dimuqraadiyad iyo nabad.
Waxaan isugu yeeray shirkan jaraa'id si aan ugu dhawaaqo musharaxnimadeyda xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee doorashadan ee nagu soo food haysa, iyo inaan halkan kaga codsado taageerada dadka Soomaaliyeed ee la qaba dareenka, rumaysanna in dalkeennu u baahan yahay inuu qaado waddo cusub oo ka duwan tan aan maanta hayno. Maadaama aan musharax 5 sano ka hor ahaa, arkayna wixii aan ka soo maray halgankaas hore, iima sahlanayn inaan mar kale isku soo taago xilka. Waxaase igu kalifay lexjeclada aan u qabo dalkeenna iyo walwalka igu sii weynaaday ee ah in siyaasadda dalkeenna ay noqotay mid aanan ina gaarsiin karin baahida aan u qabno dib u dhiska Soomaaliyada aan dhammaanteen ku taamayno, oo ah mid dimuqraadi ah, nabad ah oo horumar leh. 5tii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo dhaqaaluhu guud ahaan kor u kacay, haddana dadkeennu waxay la kulmeen sicir barar sii ballaartay, amni darro, abaaro isdaba joog ah, iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunogoyn ah oo aan ixtiraamayn dastuur, dhaqan soo jireen ah, dib u heshiisiin iyo sharciga dalka midna. Xaqiiqadii, dowladdeennu heer walba ha ahaatee waxay ku socotaa si qariska xoornimo ah oo kusii fogaanaysa sharci darro iyo falal dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyadjab inay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan dowladnimada. Doorashada hadda socota oo ah mid ku sifowday noocaas waxay ahayd mid loo hanweynaa oo la rajeynayay inay u dhacdo si daafuran oo dimuqraadi ah. Nasiib darro, waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayeen dadka Soomaaliyeed oo ay ina tuseen dictaatoornimadooda, iyagoo haddana rajo ka qaba inay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ay ku guulaystaan. Walaalahayga Soomaaliyeedow, madaxweynaha federaalku waa awoodda ugu sarreysa dalka. Madaxda federaalkuna waxay kaalin mug leh ka qaadan karaan wax ka qabashada su'aalaha asaasiga ah ee dastuurkeenna qabyada ah, taasoo inaga caawin lahayd khilaafaadka badan ee siyaasadeed ee uu waddankeenu ku dhex jiro. Shaki kuma jiro haddii ay madaxda hadda joogtaa ay diiradda saari lahaayeen qabyitirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laantii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorkii, guddigii adeega garsoorka iyo hay-addii fulin lahayd oo ah maxkamaddii dastuuriga ah, kuma aynaan jirnayn xaaladdan oo ah inaanaan awood u lahayn wax ka qabashada lagdanka kheyr mas-uulnimada ah ee siyaasadeed ee madaxdeenna heer walba. Maanta way adag tahay in la helo hoggaan ka madax bannaan damaca uu adeegsiga dowladnimada inay ku noqdaan maalqabeenno, Iyagoo iska hor keenaya dadka Soomaaliyeed. Waa in sidan wax iska beddelaan haddii aynu rabno in Soomaaliya ay ka soo kabato habowgan oo aan horay u soconno. Tanna waxay suurtagal noqon kartaa oo keliya marka ay dadka Soomaaliyeed awood u helaan inay si xor ah oo daahfuran u dooran karaan madax u dhaga nugul oo kalsooni ku qaba dadkooda oo dowladnimada lagu aaminayna dib ugu soo celiya. Maanta aynu isgarabsanno oo aan u wada istaagno inaynu ka dhigno waddankeenna mid leh dowlad dhammaystiran, lehna dastuur dhammaystiran, aynu dalkeenna ka dhigno mid nabad iyo barwaaqo ah.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Shirka wadatashiga agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda Soomaaliya ee siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda Soomaaliyeed ee siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ujeedkiisu ahaa isku xirka iyo iska warqabidda qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale jiilka soo koraya ee ku sugan gudaha dalka. Ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfeynayay sidii ay iskugu xirnaan lahayn dhinacyadaasi kala duwan. Madashaasi waxaa ku sugnaa inta badan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xasan Bekos, isagoona ku dheeraaday muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Dadka dibadda ku dhashay ee kuway sii dhaleen kulli asalkooda, home originkooda wuxuu yahay dalka ay ka yimaadeen. Annaga marka siyaasadda qaran ee aan ka leenahay arrintan maanta loo fadhiyo oo la rabo in contribution laga sameeyo oo maskaxda la shiilo oo caqli la isu keeno, ummadda bannaanka joogta ayna dhegaysanaysana ay ogaato in dowladdu ay ka fakerayso sida dadka dibadda ku nool iyo dadka gudaha ku jooga ay dowladda isugu xiri lahayd, kuwaasna loogu dhiirigelin lahaa inay aqoontooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahooda, ilmahooda ay dalka keenaan, ummadda nooga faa'iidaysato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya waddanka Turkiga, isagoo halkaasi ku sharaxay caqabadaha haysta qurbajoogta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ku sugan gudaha dalka.
Mawduuca hore oo ah mid lagu daryeelayo, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii ka horreysay, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo carruurtooda sidii loo tusin lahaa waddankeenna dhaqanka yaalla ee suuban iyo dhaqaalaha yaallo iyo wanaagga waddanka ka jiro sidii loo gaarsiin lahaa, waa shir xambaarsan oo aada muhiim u ah shirkan. Hadda waxaa bilaabatay in dad hanti kule waddanka Turkiga iqaamadahoodii la jadiidin waayo, ama qof caruurtiisii la yidhaahdo u jadiidin mayno, laakiin adiga waan kuu jadiidinaynaa, oo hanti ku leh, guryo ku leh, ku gatay $100,000, $200,000 dad guryo ku gatay ama meherado ka furay, maantana dhibaatada ay ka hayso. Waxaanu jeclaan lahayn in arrinkana laga saacido haddaad tihiin aan aad meeshii ugu sarreysay, madax meeshii ugu sarreysa oo meel ka sarreyso la taabta ma laha la yidhi. Maanta haddii uu inala joogo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaan ka codsanaynaa ama aan u gudbinaya, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Turkiga iyo magaca ganacsatada Turkiga anoo ku hadlayo iyo dhammaan qurba joogtaba, in arrinkaa fiiro gaara loo yeesho.
Gabagabadii markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa si gaar ah inoola hadlay agaasimaha xafiiska arrimaha qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Ibraahim Guure Maxamed.
Shirkani hadafkiisu waxaa weeye in siyaasad qaran oo qurbajoog Soomaaliyeed oo loogu talagalay qurbajoog Soomaaliyeed ee dibadda joogta iyo dadka Soomaaliyeed daljoogta ah in laysku xiro oo ay noqdaan, dabcan markii horeba dad walaalo wada dhasho wax wadale bay ahaayeen, laakiin laysu soo celiyo oo laysu soo noqdo oo la noqdo dad wax wada qabsada. Runtii adduunyada siyaabo badan bay uga faa'iidaa qurbajoogta ay leeyihiin. Dalalka sida fiican uga faa'iiday waxaa ka mid ah Lubnaan, Etoobiya, South Africa, Kenya waa ka mid, Israel, dalal badan baa si fiican uga faa'iiday. Marka muhiimaddu shirku waxay ahayd iyo nuxurkiisu in qurbajoogta Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliyeed consultation kala samayso dhammaan hay-adaha Soomaaliya, oo iyadoo ay hagayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga.
Iyo waaxda jaaliyadaha oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeya gaas Shariif Sheekhuna Maya, ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Waxaana uu sheegay in imaatinka magaalada Baraawe ay tahay arrimo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa degmadaasi Baraawe. Cismaan Awas Baxar ayaa warkan ka soo diray Baraawe.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeeda, sarreeye gaas Shariif Sheekhuna Maye, oo maantay soo gaaray magaalada Baraawe, ayaa waxaa si weyn ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Waxaana ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsana ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye ee Baraawe ayaa salka ku haya xal u helidda xiisad ka dhalatay dil uu dhowaan askari ka tirsan booliska Soomaaliya u geystay wiil dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa, iyo inuu xanuunka la qeybsado ehelada dadkii ku geeriyooday madaafiic ay kooxda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ku soo weerareena intii ay Baraawe ka socotay doorashada golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, iyo taliyaha booliska degmada Baraawe, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa soo dhoweynta kadib ugu horeyn warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe.
Maanta oo ah maalin Isniina, 7da bishii Sebtembar ee 2022da, waxaan ku soo dhoweynay degmada Baraawe taliyihii hore ciidamada boliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maya. Ka maamul ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaan kugu soo dhoweynaynaa, jenaraale, deegaankaagii degmada Baraawe ku soo dhawaaw ayaa ku leenahay. Soo dhoweyn intaan iyo in ka badanba waa mudan tahay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareygaas Doctor Shariif Sheekhuna Maye. Taliye, waxaan kugu soo dhoweynayna waa gurigaaga, magaaladaadii iyo magaca booliiska Soomaaliyeedba inta waa kugu soo dhoweynaynaa iyo kan maamulka. Hadda soo dhoweynta inta weyn gadaala jirtaa, magaaladan isla aadayna hadda.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada Baraawe oo soo dhoweynta taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed ka qayb qaatay ayaa dhankooda soo dhoweynta jenaraalka ka hadlay.
Soo dhowow, deegaanka deegaankaaga waaye. Wakhti horyaan ku sugayna, dibaad u dhacday, laakiin haddana diyaaran ku nahay inaan kuu soo dhoweyno. Shirar badanna waa yeelinaynaa, insha Allah.
Degmada Baraawe waxaan soo dhoweynay odayaasha dhaqanka, taliyaha booliska, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan bulshada, ururka habeenka, ururka dhallinyarada. Waxaan soo dhoweynay Generaal Major General Shariif Sheekhuna Maye, ex xildhibaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Baraawe, garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, taliyihii hore Generaal Shariif Sheekhuna Maye, ex xildhibaan. Insha Allahu tacaala, odayaashii iyo deegaankii iyo degmada iyo maamulka iyo taliyayaashii iyo ciidamada dhammaan annagoo isqabna waxaan kugu soo dhaweynay degmadaadii.
Ugu dambeyna taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeeda, sarreeye gaasa Shariif Sheekhuna Maye, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxa uu salka ku hayo safarkiisa ee maatay magaalada Baraawe.
Waa sida aad sheegteen, Baraaba waa degmadeeda waaye. Handhuurkayga ayaa ku aasan yahay meesha. Waa meeshii ugu dambeeyey oo boroosinkayga aan dhigi lahaa. Waa wakhtigii waxaa waaye nolosheeda wixii ka dhiman meesha aan ku dhammeey lahay waa Baraawa waaye. Baraawa waa imaanaynaa, waa imaanaya, mar kastana waa imaanaya. Arrimadood oo hadda aniga aan u imid meesha, koow horta waxaan u imid inaan ugu tacsiyeeyo dadkii waxaa eheladii, qoysaskii, kharaabadii maaragtay ay ugu dhinteen waxaa weye baashi haa oo ku soo dhacay ama lagu soo riday halka hoobiyaasha. Tacsiyadaas horta kow waajib ayaa iga ah inaan imaado, maadaama aan ka qayb galin ani aaskooda, waayo waxaa socday doorasho ah, marka dib ayaan u dhigay. Marka horta koow waa taa muhiimadda kood iyo yarkii la dilay.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Halkaad weli daawadeen nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dalkaasi Ukraine waxaa ku socda duqeymo xoogan oo ay geysanayaan ciidamada ka socda dalkaasi Ruushka, iyadoona la sheegay in duqeymahaasi ay geysteen khasaarooyin aada u fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa kaloo la sheegayaa in duqeymahaas ay sidoo kale dhibaato xoogle ay soo gaarsiiyeen kaabayaashii dalkaasi, iyadoo la sheegay inay dhibaato xoogle ay ku haysato dadka ku nool goobaha dagaaladu ay ka socdaan, inaysan jirin wax koronto ama biyo ah oo ay markaas dadka isticmaalaan, iyadoo dalkaasina uu yahay dal aada u qabow. Ayaa la sheegayaa in hiidkii markaasi loo isticmaali jiray kulaalahana halkaasi dadku ay ku waayeen, waxayna dadku ku jiraan meelo gabaada oo hooseysa sida la sheegay. Waxaa jirta wadahadallo markaasi ay lahaayeen labada wafdi ee ka kala socda Ruushka iyo dalkaasi Ukraine oo la doonaya bal in xal lagaga gaaro in dadka ku dhibaataysan goobaha dagaaladu ay ka socdaan in laga daadgureeyo oo la geeyo meelo nabad ah, balse laba kulan oo hore ayaa waxau noqdo mid lagu guuldaraystay, iyadoo maantana loo fadhiistay kulan kale oo la doonaya bal arrintaasi in lagu xaliyo si fursad loogu helo in dadka ku dhaqan goobaha dagaaladu ay ka socdaan dhibaatada ku haysato in laga daadgureeyo halkaasi. Balse Ruushka ayaa waxa uu doonayaa in heshiis la gaaraaba oo markaas uu ku xirayo shuruudo dhowr oo ku aadan in markaasi Ukraine ay ogolaato shuruudahaasi, iyadoo dalkaasi Ukraine uusan ogolaanoonin shuruudahaasi xilligan la joogo. Ruushka ayaa waxa uu soo jeediyey in marin markaasi loo sameeyo dadka ku dhibaataysan gobolada ay dagaaladu ka socdaan, kuwaasoo markaasi waddadaasi ay aadi doonto gudaha dalkaasi Ruushka. Balse hogaamiyaasha dalka Ukraine ayaa waxay diideen arrintaasi, waxayna ku sheegeen waxaan aqliga garaynin, balse sheegay in loo baahan yahay in la helo waddo kale oo dadkaasi markaasi lagu daadgurayn karo amaba la marsiin karo. Waxaa la filayaa in Khamiista soo socota dalkaasi Turkigan ay kulan ku yeeshaan labada wasiir arrimo dibadeed ee Ruushka iyo Ukraine, taasoo la sheegayo inay markaasi kaga hadli doonaan xiisadda aada u adag ee ka taagan dalkaasi Ukraine. Waxaana sidaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo sheegay in markaasi la doonayo labadaasba inay isugu yimaadaan halkaasi. Waxaana wasiirku uu sheegay in isaga naftigiisa uu ka qeybgeli doono kulankaasi ka dhici doona dalkaasi Turkiga. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay burburiyeen meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Qaxootiga ka soo qaxaya dalkaasi Ukraine ayaa la sheegay inuu haatan kusii dhow yahay ilaa 2 milyan oo qof, iyadoona dadka intooda badan ay u qaxeen dalkaasi Poland iyo gobolada kale amaba dalalka kale ee ku hareysan dalkaasi Ukraine. Waxaase la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi markaasi Poland oo la doonayo markaasi in la siiyo dalka Ukraine, oo markaasi Maraykanku doonayo inuu kala hadlo dalkaasi si loogu wareejiyo dalkaasi Ukraine, islamarkaana halkaasi difaac uga galo. Balse ciidamada Ukraine ayaa la sheegay iyaguna inay soo urursadeen, ayna haatan ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi, si halkaasi difaac xoogan uga galaan in markaasi u diidan ciidamada Ruushka ee kusoo siqaya magaaladaasi inay soo galaan gudaha magaalada Kiev. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka jiro baraf xoogan oo markaasi aan u ogolaanin ciidamada Ruushka socodkooda xowliga lahaa ee markii hore ay ku socdeen. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay inay dagaalami doonaan ilaa inta ugu dambeysa amaba qofka ugu dambeeya ee markaasi laga dilayo, isagoo sheegay in Ruushka aysan marnabo u ogolaanoonin ciidamadiisu inay soo galaan caasimada dalkaas iyo guud ahaanba dalka goboladiisa kala duwan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski ayaa wuxuu ka codsaday NATO iyo wadamada reer galbeedka inay joojiyaan waxay ugu yeereen ka iibsiga shidaalka ay ka iibsanayaan dalkaasi Ruushka. Balse wadamo badan oo ay ku jiraan wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Ingiriiska iyo dalkaasi Holland ayaa waxay kasoo horjeesteen in markaasi la joojiyo amaba go-aankaasi ah in la mamnuuco amaba cunaqabateen laga saaro arrintaasi ay tahay wax aan macquul ahayn, waxayna ku tilmaameen inaysan jirin wax kale ama markaa arrin kale oo haatan u diyaara oo ay markaasi ku bedelan karaan in laga joojiyo tamarta ay ka helaan dalkaasi Ruushka. Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.